Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 5ta bisha Agosto sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkan idinahaynana waxaa ka mid ah: weli waxaa isa soo taraya macluumaadka laga helayo weerarkii lagu dhammaaday ee Jimcihii lasoo dhaafay maleeshiyaadka Shabaab ay ka geysteen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Haddaba sidee maleeshiyada Shabaab ku gaareen halkaasi? Xog ku aadan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Muqdisho oo maanta fariin culus dirtay kadib xasuuqii Liido, banaanbixii maanta waxyaabaha laga soo calaamadeeyey iyo hadaladii kululaah ee shacab iyo mas-uuliyiinba ay halkaas ka jeediyeen, warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Al-Shabaab waxay u hanjabeen wiil muuqaalkiisa baraha bulshada si weyn u qabsaday, kaas oo la arkayay isagoo dusha ku xambaaranaya wiil ka mid ah oo dadkii ku dhaawacmay weerarkii xeebta Liido. Xubno Shabaab ah oo dil ku xukumanaa oo xabsi ka baxsaday, Puntland oo gacanta ku dhigtay hub iyo shabakadii lahayd, iyo wasiirka arrimaha dibadda Turkiga oo kormeeray xadka Gaza. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aadna ku mahadsantiin la socoshada wararka aan 24-ka saac halkan kusoo gudbino. Haatanna warkii oo fidsan. Waxaa weli isa soo taraya macluumaadka laga helayo weerarkii lagu dhammaaday ee Jimcihii lasoo dhaafay maleeshiyada Shabaab ay ka geysteen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, xilli halkaas ay ku sugnaayeen dad badan oo rayida. Weerarkan oo qaraxyo ku bilowday kadibna uu xigay dagaal toos oo ay fuliyeen xubno ka mida maleeshiyada Shabaab ayaa dhaliyey su'aale iyo shaki xoogan oo ku aadan sida maleeshiyadu ay ugu suurta gashay inay gaaraan goobtaas oo si weyn loo ilaaliyo amnigeeda. Xildhibaan Cali Xaaji oo ah guddoomiyaha guddiga cadaaladda ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyey xog ku aadan weerarkaas, waxaanuu qiray inay caddahay in ragga weerarka geystay meesha la geeyey loona fududeeyey inay ka gudbaan dhammaan baraha kontarool ee ka horeeya xeebta Liido. Cali Xaaji ayaa sidoo kale tilmaamay in dowladdu lafteeda ay wax ka og tahay arrintan, balse loo baahan yahay isla xisaabtan dhaba. Wax ceerka ka soo dhacay maahan, waa bashar caadi ah oo inta lasoo kaxeeya la keenay, kadibna waxaa la yidhi howsha waa halkaani wata. Dowladdu ma odhan karno ma oga, qof odhan karaana ma jiro, ayuu yidhi xildhibaan Cali Xaaji. Sidoo kale waxa uu intaas raaciyey in isagoo xildhibaana xitaa aysan suurtagal ahayn in baaritaan la'aan uu meelaha qaarkood tago. Waxaanu isweydiiyey sida suurtagal ay ku tahay inuu qof iska yimaado kadibna dadku iska laayo. Xildhibaanka oo sii hadlaya ayaa ku baaqay in maxkamad lasoo taago cid kasta oo ku lug yeelata weerarkan, sidoo kale xilalka laga qaado saraakiisha dayaca sameeyey. Dacda kalena, Muqdisho ayaa fariin culus dirtay maanta. Dibadbax ballaaran oo ka dhana maleeshiyaadka Shabaab ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo ay soo qabanqaabisay dowladda Soomaaliya, waxaana ka qayb galaya boqolaal dadweyne iyo shaqaalaha dowladda. Banaanbaxan oo ah mid ballaaran ayaa waxaa looga dhiidhinayay weerarkii dadka badan lagu laayay ee Jimcihii maleeshiyada Shabaab ay ku qaadeen xeebta Liido. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda, xubno ka mid a maamulka gobolka Banaadir iyo shacab isaga kala yimid xaafadaha magaalada Muqdisho ayaa isugu tegay xeebta Liido oo ah halka uu ka dhacay xasuuqa lagu laayay dadkana waxba galabsan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo oo goobta kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in isku soo baxan uu fariin u diray kooxda khawaariijta oo uu ku eedeeyey inay usoo jeesatay beegsiga shacabka Soomaaliyeed. Dhankiisa, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Maxamed Ibraahim Barre oo xeebta Liido kula hadlay wariyaasha ayaa sheegay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay kacaan kana dhidhiyaan ficilada maleeshiyada Shabaab. Sidoo kale mas-uuliyiin dhowr ah ayaa goobta ka hadlay, dhammaantoodna waxay shacabka ugu baaqeen in loo midoobo sidii looga hortegi lahaa dhagarta iyo beegsiga maleeshiyaadka Shabaab ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Dad badan ayay dileen maleeshiyaadka Shabaab. Dhimashada hadda waxay maraysaa 40 qof, dhaawacyaduna 70meeyo kale, inkastoo la fashiliyay gaari ay ku soo rareen walxaha qarxa oo la aaminsan yahay in dadka inta kasoo badbaaday xeebta uu ku baabi'in rabay laamiga. Isla wararkaas ayaynu ku guda jirnaaye, waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada si weyn u qabsaday muuqaalka wiil dhalinyaro ah oo dusha ku xambaaranaya wiil ka mida dadkii ku dhaawacmay weerarkii xeebta Liido, xilli dadka badankood ay ku jiraan kala carar.
Wiilkan ayaana usoo laabtay wiil dhalinyaro ah oo dhaawaca ayna ku adag tahay in goobta rasaasta ka socotay uu ka baxsado, waxaana wiilkan wiilkii dhaawaca ahaa uu kusoo qaatay dusha. Xilligaas ayaana muuqaal uusan ogeyn wiilkan laga duubay. Shacabka Soomaaliyeed ayaana si weyn u bogaadiyey geesinimada wiilkan Soomaaliyeed ee badbaadiyey nolosha wiilka kale oo asaagiis ah, waxaanay dadka badi ku tilmaameen haliyey geesi oo mudan in lagu daydo. Wiilka qabsaday baraha bulshada badbaadinta cajiibka ahna sameeyey oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Raage Xasan ayaa sheegay in xalay maleeshiyada Shabaab ay soo waceen kadib markii ay arkeen muuqaalkiisa, waxaana uu sheegay inay ugu hanjabeen inuu ka shallayn doono ficilka badbaadinta uu sameeyey. Waxa uu sheegay in fariinta Al-Shabaab aysan gelin wax cabsiya, ayna yihiin kuwa iyagu ka shallayn doona. Waxa uu xusay in sababtay ugu hanjabeen ay tahay inay rabaan in dadka ay cabsigeliyaan si loo waayo dad kale oo walaalahood nafta u hura oo badbaadiya. Docda kalena, xubno Shabaab ah oo dil ku xukumanaa ayaa xabsi ka baxsaday. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug waxay sheegayaan in xalay xubno maxaabiis oo ka tirsan maleeshiyada Shabaab ay ka baxsadeen xabsi ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo, kaasoo ay maamusho Puntland. Maxaabiista oo fursad hesha ayaa la sheegay inay ka fakadeen xabsiga, waxaana tiradooda lagu sheegay 12 maxbuus oo horay dil iyo xabsidaa in loogu xukumay. Ilawareedi lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in ciidamada ammaanka oo durba ka war helay arrintan ay sameeyeen howlgal ka dabataga, waxaanay soo qabteen sagaal ka mid a maxaabiistii Al-Shabaab ee ka baxsatay xabsiga waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale ciidamada ayaa baadigoob ugu jira afar kale oo la la'yahay, waxaana socda howlgallo lagu raadinayo xubnahaas oo khatar ku ah amniga Gaalkacyo. Shakhsiyaadka baxsada ee loo haysto inay ka tirsan yihiin maleeshiyaadka Shabaab ayaa horay waraysiyo looga qaaday waxay ku sheegeen in magaalada ay ku dileen dad kala duwan oo ay ku jiraan mas-uuliyiin dowladeed, sidoo kale ay geysteen weeraro qaraxya. Sidoo kale ma jira ilaa iyo hadda wax hadala oo kasoo baxay laamaha ammaanka Puntland oo ku aadan maxaabiistaas baxsatay. Arrintan waxaa durba ka dhashay walaac xoogan iyo eedeymo loo jeedinayo saraakiisha iyo hoggaanka gacanta ku haya xabsigay ka baxsadeen xubnahaasi. Sidoo kale sanado ka hor ayay xubno Shabaab ah sidan oo kale kaga baxsadeen xabsi ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Maxaabiistaas ayaa qaarkood la toogtay, halka kuwo kalena la qabtay, waxaana jira kuwo kale oo baxsaday oo dib ugu laabtay maleeshiyaadka Shabaab. Dhanka kalena, Puntland ayaa gacanta ku dhigtay hoob iyo shabakadii lahayd. Ciidamada ammaanka ee Puntland, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee BMBF oo kaashanaya kuwa sirdoonka maamulkaas, ayaa howlgalla qorshaysan waxay ka sameeyeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamada ayaa howlgalladan ku beegsaday kooxo ay Puntland sheegtay inay gacan saar la leeyihiin argagixisada, kuwaasoo ku howlana falalid ku ah amniga magaaladaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska BMBF ayaa waxaa lagu sheegay in kooxda lasoo qabtay ay ahayd shabakad isku xiran oo isugu jira Soomaaliya ajaanib, kuwaasoo muddo lagu daba joogay, sida uu sheegay taliska. Sidoo kale ciidamada ammaanka Puntland ayaa gacanta kusoo dhigay hub tiro badan, qaraxyo iyo hoobiyaal ay lahayd shabakada lasoo qabtay, waxaana ka mid ah hubka la helay budada laga sameeyo walxaha qaraxa, miinooyin, bambaanooyinka gacanta, hoobiyaal iyo agabyo kale. Puntland ayaa sidoo kale u mahad celisay bulshada deegaanka oo ay sheegtay inay gacan ka geysteen fashilinta dhagarta kooxdaasi laga hortagay. Marar badan ayaa sidan oo kale ciidamada Puntland waxay usoo qabteen hub tiro badan iyo xubno ka tirsan maleeshiyada Shabaab, kuwaasoo ku sugnaa deegaanada maamulkaasi. Ugu dambeynna, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa kormeeray xadka Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa booqasho aan lasii shaacin waxa uu ku tegay isgoyska Rafa oo ku yaala xadka Masar iyo marinka Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga oo booqasho 2 maalmood ku jooga Masar ayaa kormeeray magaalada ku dhow xadka Masar uu la wadaago marinka Gaza ee Al Arish, halkaasi ay ku xaniban yihiin kolonyo fara badan oo gargaarsida, lamana oga goorta Israa'iil ay u fasixi doonto inay galaan marinka Gaza. Wasiirka ayaa uga sii gudbay dhinaca isgoyska Rafa, isagoo walaac ka muujiyey dembiyada sii kordhaya ee Israa'iil ay ka geysanayso marinka Gaza. Wasiirka ayaa Israa'iil ku eedeeyey inay geysanayso nooc kasta oo dembiya, waxaanuu yidhi sahayda bini'aadannimo inay qurunto waa dembi ka dhan ah bini'aadannimada. Wasiir Hakan Fidan ayaa caalamka ugu yeeray in wax laga qabto xanibaadda Israa'iil ee xadka si gargaarka nafbadbaadinta loo gaarsiiyo dadka aadka ugu baahan. Waxa uu sheegay in dalkiisa uu yahay dalka ugu badan ee gargaarka usoo daabulay xuduudda Masar iyo Gaza, haddana ay kaalmada bini'aadannimo ku qurmayso xadka, iyadoo dadka reer Gaza ay baahi weyn u qabaan.
Guud ahaan saaxiibayaal, waan dhageyntaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay daawashada warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.